Ra'yi ahaan adoo committee ku jirtay, guddoomiye, dib waad siisay, marka horta ka noqonina waan ku jiray, waa saxiitaan amba waan ku saxaya, oo maaha waa saxiitaan.
Sharcigeenaan ogolaanin ad hoc committee ku jirto.
Way, waa sax, waa wax saxid maaha, dood maaha.
Waay. Waay.
Shukran jasiilan, aad baad umahadsantihiin. Mid waynu isla qaadanay oo xagga shuruucda sida la soo jeediyey, wax badan horta qiimo leh baa la soo jeediyey, laakiin qodobkaan islahay waa very important. Waxa weeye xeerku marka ugu horreysa waxaan isleeyahay iyo malaha in guddiga loo gudbiyo wax ka wacan in goloweynaha uu yimaado oo ra'yiga mudanayaasha la helo ay wada akhriyaan, waayo ra'yo badan oo saxa oo ay ahayd inay tuul noo noqdaan ayaa waxay ka dambeeyeen waktigii aanu hawsha soo qabanay. Waa ra'yi guudtaa, waa laynoo qoraya, administrative bay gelaysa arrintaas. Qodobna wax weeye ra'yi badan oo macda imka soo wada baxay. Qodobna wax weeye isaguna saxitaanahi wax badan oo aynu ka soo shaqaynay. Laba guddi baa hawsha guddoomiye iyo mudanayaalba la diray, laba guddi baa iska dambeeyey. Labada guddiba soo jeedimana aad bay u badnaayeen, weliba maca guddiga dambe aad bay u badnaayeen. Qodobada qaar waa laga yaabaa inay yaro taabto tusaalayaalaha meelaha qaar. Waxaan isleeyahay guddiga labaad ee dambe ee aynu ku jirnay soo jeedmo badan oo weliba Cabdilaahi aad u taabtay, point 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 uu taabtay, ayaa waxaan isleeyahay waktigan dambe ee la qaybiyey xeerka mudanayaasha loo qaybiyey lama socdo. Waa kaasi waan filaya in xogeeye ayaga joogo, guddoomiyaha iyagina wuu joogaa guddiga oo guddoomiye Nuura, oo waxaan isleeyahay mudanayaashu wax badanoo wax ka tiraahdeen oo ay wax ku dari lahaayeen, waxna ka dhimi lahaayeen, waxna idin toosin lahaayeen, waxna idinla sixi lahaayeen ba halkaana ayaa dhiman. Taasuna waa inay noo noqoto administrative arrintaasi noqonaysaa. Soo jeedin kasta oo guddi ka soo shaqeeya oo xeer lagu soo daraa ayadna waxa weye waxaan isleeyahay waa talo wax ku oola, waa in la welayo. Pointka un saddexaad ee aan ku daraya, qodob number 53 aad baa looga hadlay. Halkaa waxaan isleeyahay wax aad u qurux badan oo in badna aad looga hadlay, A iyo B iyo C inay u kala, iyadoo mudanayaashuna aada uga hadleen. Qodobkaasi waxaynu jecelnahay inuu waajibiyo bixinta khasaare kasta oo dhacay, waana laga hadlay, waana filayaa in hadal qoraalka inoogu jiro. B wuxuu waajibinayaa dhammaan shirkadaha caalamiga iyo hay-adda caalamiga iyadna in la waajibiyaa, waa qodob labaad. A iyo B 53-ga inuu kala qaado. Midbaa aad oo mudanayaashu ay ka hadleen oo mudane Cali uu ka hadlay, mudane Meecaad uu ka hadlay, mudanayaal badan ay ka hadleen ayaa isna ah oo aad aad sax u ah levelkeenna hoose. Qodob saddexaadna waxa weye sixitaan buu yahay, halkaa laynoo saxo, halka ama 50 million ee depositka 50 million ama 3 million inaynu saa u goyno, inaynu percentage ka dhigna ayaa sax. Oo tusaalan halkaa usoo qaadanaya bilmatal hal arrimaha marka aanu ka hadlaynay, tusaale shirkadaha cayminaya gaadiidku markay qaadaan $100, 400 ilaa 1200 inta ka dhexle, averageku 600 uu noqonayo. 100,000 oo gaari dalka uu yaallo, 100,000 waxaan fargaraynaynaa numberkii hore ee Somaliland ay lahayd. Marka la fargareeyo kuwa burburay kuwa laga wada saaro ayaysan noqonin. Marka procedureka waa laga hadlay, mudanayaashuna way ka hadleen. Procedureka waxaan ku raacsanaya annaga loo bixinayaba mudanayaasha sooga hadleen, ma doonin inay dood badan ay noqoto. Qodobka xeerkan meelaha uu marayo iyo noocyada uu marayo, gaadiidku waxay u kala baxayaan kolley waa qaad iyo ciidqaad iyo dadqaad, oo dee passenger baynu odhanay marka Af Soomaali laga dhigo, maadaama nidhaam Soomaaliya laga dhigo, dee waa dadqaad passenger. Marka taxi laga bilaabo ilaa baska 74-ta qaadaya, alaabna waa xamuulkii iyo ama ay kor saaraado ama NCP waa alaabqaad. Ciidqaadkuna waxa weeye earth equipment baa loo yaqaanaa luqadda kale, laakiin de waa cagaftii tii beerta qodaysay ilaa iyo D2L oo tii waaweynada buuraha markaa iyo isrogooyinka kuwa 40 tanka ah, waxaasoo dhan waxay categoryga iyaguna gelayaan. Caymiska, maadaama xeer caymis iyo shirkadihii aynu ka hadlaynana, mudane Cabdillahi waa ku taageersanaye oo waa kula socda health insurance. Health insurance-ka shaqaalaha golahaynu waa samaysan karaa dhexdooda, shaqaalaha wasaaraduna way samaysan karaan, shaqaalaha dowladduna si guud way samaysan karaan. Waa inuu xeerkay naga raacaa health insurance-ku. Kolley health insurance-ku isaguna waa wax loo baahan yahay, waa iskaashi tacaawun oo wanaagsan u arkaana Waa mudanayaashu inay ku darsadaan. Waa qodob aad u wanaagsan. Shiikhii baa isoo eegay, markaa talada intaasi baan ku darayaa. Dambiya maaha. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin waraxmatullahi wabarakaatu.
Doodaada.